Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, farxad waxaa noo ah maanta adigoo safrayey degmada Sallaxley inaad nagu soo booqato cusbitaalka degmada Sallaxley, oo runtii macna noo samaynaysa kulankaagan iyo booqashadaadani. Mudane madaxweyne, cusbitaalkani wuxuu u adeegaa dadka deegaanka degmada Sallaxley oo dhan, oo ilaa dhowr iyo 20 tuulaa. Runtii halkay adeegga u soo doontaan waa halkan. Mudane madaxweyne, halkan bishii January 24-keedii waxaa lagu sameeyey qalliinkii ugu horreeyey ee hooyo lagu qalo halkan oo lagaga maarmo in la taga Hargeysa. Waxaa farxad noo ahayd in tiyaatarka halkan oo aan dhisnayn ay dhistay hay'adda Hadiya iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo lahayd logistiga. Mudane madaxweyne, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku halkan waxay keentay oo joogo ka howlgala shan dhakhtar oo laba ka midii ay u shaqeeyaan adeegga hooyada iyo dhallaanka oo qallimada halkan ku sameeya. Waxaa farxad noo ah in dhammaan qaybaha cisbitaalku shaqeeyaan iminka, 38 shaqaale ay noo joogaan, maamul noo joogo. Waxaa kaloo Wasaaradda Horumarta Caafimaadku runtii ay halkan ka samaysay maamul. Mudane madaxweyne, waxaanu ku faraxsannahay inaad noo dhagax dhigto maanta qaybtii shaybaadhka iyo qaybtii carruurta yaryar ee mujada dhalata, sidoo kale qaybtii ama qolkii dhakhtarka ilkaha.